Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka tacsiyeeyey geerida gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Kunjir. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay in la cirib tiri doono nooc kasta oo argagixiso ah oo falalka noocaasi oo kale ahna aysan cabsi gelinayn dowladda iyo sidoo kale shacabka Puntland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu faray dhammaan hay-adaha dowladda in la fuliyo go'aamada looga hortegayo caabuqa coronaviruska ee ay saareen guddida dowladda u qaabilsanaa ka hortagga coronaviruska. Dhinaca kale waxa uu madaxweynuhu ugu baaqay shacabka Puntland inay u hoggaamsamaan amaawiirta ku saabsan wacdigelinta iyo ka hortagga caabuqa coronaviruska. Waa kan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatana Ilaahay u boogadhayo. Runtii waa far argagixiso oo aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garowe ka dhaco. Waa qadar Eebbe. Waxaase Ilaahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladdeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysanna gelin. Waxaan aada uga tiiraansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay, markiisii horena ciidamada Puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa, tiisii baa gashay. Waan ka tacsiinayna, waana kana tiiraansannahay, laakiin namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano. Waa aafo caalami ah oo adduunka o dhan ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya xoog ku leh. Laakiin dhacdada shalay xalay ka dhacday Garoowe iyo dhacdooyinka Puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh. Dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkhal la geliyo. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doono haddii Ilahay idanka dhigo. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa la midkaba aan uga hortagayno kuna ciribtirayno inaan ka howlgalno haddii Ilahay idanka dhigo. Shirkii shalay dowladda ay yeelatay oo guddiyada la dagaalanka cudurka ee coronaviruska iyo amniga labadaba ee aan ka wada yeelanay, runtii waxyaabaha aan aada xogahooda u helayna waxay ahayd in dad sharwadayaal ah ay bartilmaameysanayaan inay ka faa'iidaystaan wanaagga iyo horumarka Puntland ay gaartay. Dadka xun shacabkan inay noqdeen shacab diidan dulmiga, shacab diidan argagixisiga, shacab isku duuban. Waxay muujinaysaa dadka noocaas oo cadaawadda noocaas wata xogahooda waan helaynay. Diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xala dhacday qadar dhacday bay ahayd, laakiin waxay ahayd fal xogtiisana maalmaha kan la ogaa ee lagu raad joogay, wixii idmanaabaa dhacay. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dowladoodu inay diyaar u tahay in ay arrintaas ka shaqeyso. Waxaan iyagana ka codsanaynaa inay dowladda si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga. Go-aanada iyo war-saxaafadeedka aad ka dheehan doontaan warbaahinta waxaa ku soo baxay qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsan yahay in dowladda hay-adaheeda oo dhan loo jiheeyo Muddada soo socota inta laga hubinayo laba xaalo: xaaladda cudurkan oo runtii isaga naftirkiisa amniga saldhig u ah oo khatar nafeed iyadana ku wajahan, in si adag looga shaqeeyo sidii dadka amnigooda iyo badqabkooda jireed iyo caafimaad iyo nololeedba loo sugi lahaa. Waxa ay dowladdu qaadatay tallaabooyin ku aadan arrimahaas oo ugu muhiimsan in hay'adaha dowladda loo jiheeyo sidii ay uga hortegi lahaayeen xaaladaha amni xumo ee sababaya argagixisada iyo cudurka coronavirus labadaba. Waxay soo saartay awaamiir dhowr ah oo ugu muhiimsan tahay dadka si loo ilaaliyo naftooda in ay u hoggaansamaadaan tacliimaadka ama fariimaha ka soo yeeraya guddiga la dagaalanka ee coronaviruska, oo ugu horeeyo in ay ilaaliyaan isu soo baxyada iyo meelaha ay joogaan, isu imaanshaha iyo waxyaabaha sababi kara caafimaad darrada lagu kala qaadi karo xanuunkaas. Waxay dowladdu soo rogtay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa oo dhan 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta aroornimo 1da bisha soo socoto wixii ka bilowda. Waxaa muddaysan ilaa iyo 15ka Abriil inta aan ka hubinayno xaaladda caafimaad ee geyigeena sida ay tahay. Haddii loo baahdana kor ayaa loo sii qaadi doonaa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.